Meeshan Africa ka geen lahaa, Soomaaliya ka geen lahaa, waxaa ii roon inaan Turkaayo geeyo ama Masar geeyo. Wallahi waxna inagama qarsado. Wixii markaas aan isleeyahay interest, asxaabtaada interest ku helayaan. Labadaba isku daya, kii markaas ini soo dhaweeya ama aa ka heshaan ama inii qarash yar ama inii lacag yar. Xasig inta loo gogol yiraahday halkan la seexanaya caawa la seexiyo taas, laakiin waa xisaab la'aanta. Hooyo aan xisaabtaminaad tahay. Haddii laakiin ay xisaabtantid, waxaad ogaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wmarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiinba asxaabtii ugu cusub, asxaabtii hor ila joogi jirtay, kuwa hadda ii imaan doona, waxaa ina leeyahay welcome to Rumi Channel. Kusoo dhawaada channelka ina leeyahay, ha ismartiyeen. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Caawa waxaa inoo wadaa horta subscribe-geena, maasha Allah, wuu socdaa, si fiican buu u socdaa. 50,000 waxaa nooga harsan 900 miya 800 nooga harsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax yaraan u jirnaa inaan 50,000 gaarno. Waxaan rajaynayaa 50 iyo ka badanba inuu channelka u qalmi. Waa ogtihiin, asxaab badan aan ogeynaa channelka kusoo biirtay, asxaab badanoo maaragtay nagu cusub baa jirto. Anigana waa ogtihiin hadda informationka inaan hal iyo hal inaa inala soo socodsiiniyo. Waa ii jeedaan kii information ahaa xabad inuusan ina dhaafeen u jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aada ugu mahadsantihiin horta supportigiin, waa ku mahadsantihiin. Xalay waxaan soo dhigay video, waan soo dhigay shalayto videoga shalay aan soo dhigay, maadaama aad xoog iisoo weydiineysaan. Horta halkaa waxaan ku hayaa kaaraan ku hayaa, kaar ayaan halkaas ku hayaa. Kaarkaas waan soo dhigi karay, wataan iniga ballan qaada ayna iri waxaan soo dhigi doonaa qaybta communityga, communitygayga oo maaragtay YouTube-kan soo dhigi doonaa. Laakiin haddana waxaa jiro dad badan oo aan communityga aan garanaynba ama communitygayga ama tegin baa jira oo videoga daawado iska baxa. Ma beentay amase runtay? Way jiraan. Fikradda marka waxaa igu soo dhacday, Rumi, hadda communityga aad dhigtid, su-aalihii way kugu soo noqonayaan. Su-aalihii sidai shalay kugu soo noqdeen ayay maanta kugu soo noqonayaan. Marka waxaa kaaga fiican asxaabtaada inaad si toosa aad screenshot uga qaadid, aad u tustid video ahaan, aad ku tiraahdid ka arkay waa kan aa iga sugaysin. Horta laba mid baa rabaa inaa inii kala caddeeyo. Communitydiin hadda videoga xal aan soo geliyey waan aqriyay. Aad waxaa u danaynaysaan Turkaaya, u danaynaysaan soo guuritaanka Turkaaya. Aad yacni qof walba isagaa xor ah, qof walbana isagaa imaan kara. Gabdhaha qaar, gabar waxaa jirta community soo qorta oo tiri qof vacation u tegay Turkaayaga lagama weydiin karo waxbarashadeeda iyo degnaanshaheeda lama weydiin karo. Laakiin mid baa inii sheegaya, taa mid ka duwan baan kuu sheegaya. Meesha haddii aad timaadid ama vacation u imow ama degnaansho u imow, haddaaba wadanka aad timaadid, waxaad ogaataa xogta wadanka waad haysaa. Hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd maxaan ku rahaa dadka meesha degan dabeecadooda, communityga Soomaalida sida loola dhaqmo, qaababka lagu yimaado, qaababka wadankan maaragtay lagu degan yahay, kulli waa ogaanaysaa. Liannahu markaad wadanka timaadid waad raadinaysaa information, waad raadinaysaa, waadna helaysaa. Ma fahanteen? Waxaa marka ii haray oo aan rabaa inaa inii sheego imaanshaha wadanka Turkiga. Qofkii chance u hela wuu imaan karaa. Yacni sidii waagi hore loo imaan jira ayaa ilaa hadda loo yimaadaa. Wax dhibaato ah oo taas ku xiran ma jirto. Waxbaa adkaaday, waxbaa isbedelay, waxbaa kana. Dabcan wax walba way isbedelayaan adduunka, wax walbana sidoodii ma ahaanayaan. Qofka laakiin danaynaya inuu meeshaan yimaado, dariiqad loo maraa jirto oo u maraayo. Hadduu dariiqadaas u marana, uu ku imaan karo si sahlan, uu ku imaan karo Turkaayo ama uu ku degi karo. Saan ognahayba, sanadihii hadda lasoo dhaafay dad badan oo Soomaaliya soo yaacay oo qurbaa kasoo yaacay oo Turkaayo soo degay, North America iyo maxaan ku rahdaa Yurubta dhan kasoo guuray oo gurya ka gatay oo halkan degay ayaa jira. Qaar guryihii inay dib u celiyeen ayaa jirto oo ay wadamadoodii iskaga laabteen. Qaar inay Africa iskaga guuriyeen baa jirto. Qaarna ilaa hadda inay u dhabar adeegeeno ee ay degan yihiin ayaa jirta oo ilaa hadda ay degan yihiin. Nolosha marka ana saa inii soo sheegay, way nolosha Turkaayo hadda way qaaliyoodeen. Qofkii degaan ahaan u raba, aniga inaan degayo iyo in kale weli taas ma aan go-aansanin. Videoga markaan aan dib u fiirsaday commentiyaashiisii, waxaan arkay inaad wada danaynaysaan inaad Turkaayo soo wada guurtaan Soomaaliyeed ama vacation aa u timaadaan ayaa ujeedaa. Horta mid baa inii sheegaya aniga, kharashka dad baa waxay moodaan haddii Soomaaliya la tago, ilmaha Soomaaliya la geeyo iyo haddii Turkaayo ay keenaan inay qarash yartahay markii Turkaayo la keeno. Laakiin taas been waayo. Ilmaha oo ilaa iyo hadda haddaan Soomaalinahay nagama dhaadhacsano, ilmaha wadanka haddii la geeyo qarashka waxaa ka badan in meel kale la geeyo, ama Masar Ama Turkaayo gee ama Kenya gee, waxaa ka qarash badan ilmaha meelaha kale aa geenaysid, ilmaha wadanka aa geenaysid. Ilmaha wadanka aa geenaysid waxaa kaaga baxayo aan ku xisaabtamaynaa tigidka bisaa nooga baxayo oo aan ku xisaabtamaynaa. Soomaaliya markaa tagtid, guri aad leedahay degaysaa, waa is ognahay qof oo hotel degan ma leh oo family ah. Guri aad leedahay Soomaaliya kaaga dhisan oo degaysa, ama familigaagaa dul fuulaysa oo dul degaysa, waa waxa wada ognahay. Ama guriga lagu baneeyo ama guriga hooyadaa deg, yacni whatever, guri ayaad degaysaa, hotel ma degaysid. Mid labaad waxa waaye, Soomaaliya ma leh meelo oo maaragtay dalxiis ah oo ilmaha aad geynaysid maalin walba. Ma laha meel aad maaragtay maalin walba aad maaragtay biise iyo balaayo iyo qashin kasoo siinaysid ma laha. Yacni dhaqaalaha dhinacaasu kaaga dhaqaaloobaya. Anaga laakiin maxaan ku fekerinayaa Soomaali haddaan nahay, ilmihii haddaan Soomaaliya geeyo, waxaana 10,000 oo tigida miyaan bixin karaa? 10,000 oo tigida marka aad tiraa 10,000 oo tigidaan bixinaya, ogow waxaa kuu haraya ama ku isbaargaroobaya lacagtii aad cuni lahayd oo markaa meelaha timaada vacation ahaan ilmaha taxi ku saar, kaxee, meel heblaayigee, intani lacag ku gal, haddana meel heblaayigee, meel heblaayigee, socod taxi, socod taxi. Waxaa xisaabisaa iyo tigidkii waxaa xisaabisaa ee Soomaaliya xisaabi, same wallahi, isla meeshuu istaaga. Haddaad xisaabisid isla halkii kuu istaagaysaa. Marka hooyooyina waxay kana dhacsan yihiin ilmaha meeshan Africa ka geen lahaa, Soomaaliya ka geen lahaa, waxaa ii roon inaan Turkaayo geeyo ama Masar geeyo se lacagta iigu save garaysato. Taas laakiin waa xisaab la-aanta hooyo aan xisaabtaminaad tahay. Haddii laakiin aad xisaabtantid, waxaad ogaanaysaa in aad maaragtay aad geen kartid Soomaaliya inay kaaga fiican tahay ayaa ogaan kartaa. Aniga Soomaaliya waa geen lahaa, ben inima sheegay, ilmaha Soomaaliya waa geen lahaa, laakiin maadaama uu aabihii uu aad busy u ahaa ayaa Soomaaliya u geen waayey oo halkaana u keenay. Maxaan ku halkaana saa ini sheegay, wiilkaygaa isku haleynayay oo maaragtay inuu caawiya isku haleynaya Soomaaliya. Laakiin diyaaraddu waa dheer tahay, transit maraysaa 7 saaca, maxaan ku rahdaa, halkan ilaa Qadar fadhinaysaa, Qadar haddana 7 saaca sii fadhinaysaa, haddana Soomaaliya intaas soconaysaa. Adiga habeen iyo maalinaa safar kusii jirtaa, ilmihii yara waa wadaa, keligaa tahay, dee kaan ma soconayso. Marka ma soconayso, inaa xisaabtanto waaye. Marka uu qofka yacni hooyada inay xisaabtanto waaye. Ani saasaa ma aragtay aan Soomaaliya u tegi waaye, ma ahane qarash ahaan ama Turkaaya kuu qarash yar ee ilmaha gee ma ahayn, la-anoo hadda inta ana Turkaaya iiga baxayso, Soomaaliya waa iiga bixi lahayd, wax ka badan Soomaaliya iigama baxeen. Marka haddaa isleedihiin Turkaaya qarash yar, horta Turkaaya ma qarash yara. Taas maskaxdiin intaa gashataan ku seexda, kusoo toosa Soomaaliya. Haddii laakiin aa u rabtid ilmahaaga inay vacation ku arkaan ama maaragtay meelo taariikhiya ku arkaan ama ay ku arkaan maaragtay adduunka kale ay bartaan, laanoo Soomaaliya waddankaaga hooyo waaye, soo aan soo ilmahaaga waa geenaysaa, dee way soo arkayaan. Laakiin wadamadan kale waxay ka helayaan more, waxay ka helayaan, maxaan ku rahaa, dhiirigelinay ka helayaan oo ah meelaha taariikhiga ah, maxaan ku rahdaa, qaabkay wadamadooda u dhisteen, qaabkay u shaqaynayaan, maxaan ku rahdaa, yacni wax badanay ka faa'iidayaan. Ma fahanteen? Sidaa la ajrigeed vacation ahaan ama raaxo haddii aa rabtid waa keesan kartaa. Yacni raaxo in ilmaha ay ku raaxaystaan, ee maantana McDonald kuu galaan, maxay McDonald maxay wixii KFC kuu galaan, maxaan ku rahdaa, maqaayadaha maanta dhan waxay ilmaha iska jecel yihiin oo kale, kana rabaa, kana rabaa, kana rabaa. Yacni meelaha raaxo hadday noqoto, Turkaya u raaxo badan iyo Masra iyo meelaha ilmaha la keeno, ee Malaysia iyo meelaha loo geeyo. Laakiin hadday noqoto in waalid lasoo baro, in dalkoodii lasoo baro, in maxaan ku rahdaa dhaqankoodii lasoo baro, baadiyihii la geeyo, xoolihii sida loo lisaa maaragtay ay soo arkaan, caanihii oo geelo marka lasoo lisay ee maxaan ku rahdaa caba la yiraahdo, maxaan ku rahdaa xasig inta loo gogol yiraahdo, hay halkan la seexanayo caawa la seexiyo, waxaasoo dhan Soomaaliya kaaga wanaagsan. Marka anaga waxaan ka fakaraynaa more dadkaan u tegi lahayn, hadiyadaan u geynina, dadkaan u tegi lahayn waxba. War dadka hadda sidii hore maba ahanba. Dadka wadankii jooga hadda waaba dharagsan yihiin, hadiyadna kaama rabaan, waxna kaama rabaan. Qofkii aa wax siinayso dee waalidaha wax u siinayso waa meesheeda waaye. Laakiin sidii waagi hore laisku xilqaami jiray oo laisku waxayn jiray oo waagi hore saa u ogtiinba, 20kii sano ama 15kii sanoba hal mar dadku tegi jireen. Hadda sanad walba waa la tagaa, sanad walba waa la tagaa. Dadka wadanka jooga iyagaaba dadka xoola u qalo, soo dhaweeyo, maxaan ku rahdaa, casuumaade iyo adduun iyo iyagaaba qarash nagu bixiyo. Marka waxayna oran lahaa, caruurta inta meelahan keenaysaan, haddii qarash ay tahay, wadankooda ayaa u fiican. Laakiin hadday iniga tahay ilmahaaga usoo raaxe, meelahan keen. Waxaa intaa ii dheer marka kaarkaas aa ujeedaan, screenshot baa iniga qaaday, halkaasaa inii soo saaraya, halkaasaa inii soo saaraya. Kaarkaas waa meesha aan deganahay, hoteelka aan deganahay waay. Hotel ma aha, yani waa guri, laakiin guriga iyo hoteelka hal meelaa laga wada xukumaa.
Okay, hal meel ayaa laga wada xukumaa. Maadaama hal meel laga wada xukumo, telefoonka ha soo waceysaan. Wiilashu waa Carab weeyaan, af Carabiga yaqaanaan, Ingiriiskana way yaqaanaan. Waa soo waceysaan, waxaa leedihiin: "Waxaa rabnaa شقة مفروشة, شقة مفروشة rabaa," waa leedahay. "Waqtigaasaan rabaa, waqtigaasaan ka baxaya." Shuqada meeshay ku taalo iyo lacagteeda, waqtiga furaha lagu siinaayo. Furaha waxaa lagu siinaya maalintaa soo degtid oo airportka kasoo degtid. Haddii aa rabta xataa in airportka lagaa soo kaxeeyo, jaahisay ku yihiin wiilasha, way kusoo kaxaynayaan. Laba lambaraa marka inii hayaa. Waxa lambarkan iyo lambar kala inii hayaa waa isla same waaye, waa laba meeloo laakiin isku dhow, laakiin waa laba business oo aan shaqo isku lahayn. Labadaba isku daya, kii markaas ini soo dhaweeya ama aa ka heshaan ama inii qarash yar ama inii lacag yar ka waxeeya. Intii muqalas uu ini dhex geli lahaa ama dad kale inii dhex faa'iidi lahaayeen, kolley waxaa inii roon inaa ininkaa isfahantaan. Waxaa laga yaabaa muqalaska inuu ku yidhaahdo, yacni for example aan kuu sheegaya, inuu ku dhaho 1000 yuuro ayaan kaaga kareynaya, kana uu ku dhaho 500 aan kaaga kareynaya. Marka adi waxaa kuu dhaqaala yar mar walbaba inaad toos ula xiriirtay shirkadda aad wax ka kiraysanaysid, li'annahu wax badan oo kaa halaabayo ama wax badan hadhowti kaa hor imaanayo, toos iyaga ula xiriiraysaa, cid inigu dhex jirta ma laha. Marka anigu waxaa inii soo dooray qaabkana inii soo dooray. Maantaan u teg, waxaan ku dhahay: "Keen, asxaabtayda waxay rabtaa in aan maaragtay aan tuso kaarka ama telefoon lambarkiina, si markay wadanka u yimaadaan aad guriga inaga karaystaan." Marka waxay dhaheen: "Annaga شقة مفروشة na way naga helaayaan qofkiina soo waca, hoteelna way naga helaayaan, madaarkana waa laga soo qaadaa ilaa iyo hoteelka waa keenayna, mas-uuliyaddaasna anagaa qaadayna." Adi waa bahashan yay ku ciilin adduunka, tan waaye, tan yay ku ciilin. Waxaan rajeynayaa inaan kasoo baxayaan rajeynayaa ballanta inii qaaday. Labada telefoona shaashada inii soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay raalli ka noqdo. Labadabana isku daya kiyaa istirahdaan. Waa kii ani xaaladda aan ka hadlaya degnaasho ma ahan, waa vacation, waa holiday. Ku xisaabtama, ani degnaasho kama hadlayo, Turki degnaashiis kama hadlayo, laakiin holiday, asxaabta rabta holiday ayaan ka yani usoo dedejiyay. Gabdho badan waxaa jiro wiigana soo baxayna igu yiri oo Turkayaan usoo soconaa, gurigana ma haysano. Gabdhahaasaan waxaa rajeynaya inay ka faa'iidaan. Aniga ogtiin xaasidad miye, wallahi waxna inagama qarsado. Wixii markaasaan is leeyahay interest, asxaabtaada interest ku helayaan, waa iniga soo faa'iideeyaan, li'annahu anu haddaan ka faa'iiday, yacni waxba iima tarayso dee inaan qarsado meel dhigto, waxba iima tarayso. Laakiinse farxad bay ii tahay in gabar walaala i tiraahdo: "Ruuniye, telefoonkan aadna siisaan ka helnay informationkii, meelaan degnaan ka helnay, maasha Allah, jazaaka Allah." Saa hadba iigu soo shukrisaan oo ay igu soo mahadnaqdaan oo maaragtay aad wax badana Ruuniye kaa faa'iida aad tirahdaan in wax iga faa'iida, anigu waa jeclahay. Marka halkaas iniga tegayaa. Subscribe-ka noo saara, like-ta, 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 like-ta free waaye, like noo saara ee noo sii share gareeya, asxaabtaada la wadaag. 50,000-ka na gaarsiiya Ilaahay oo idma labadan beriyo soo socda. Waxaan rajeynayaa 100,000 iyo 200 inaan gaarno. Waa walaashii Rumi Janaa inale inta videogan iyo video lamid oo ka khayr badan intaan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.